Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo kaashanaysa hay-adda Guryasamo, sidoo kale CISU, maanta daafurtay cilmi baadhis laga sameeyey caqabadaha ka haysta ka mid noqoshada hogaanka siyaasadda ee dadka la garbiyo, sida haweenka, dadka baahiyaha gaarkaa leh, beelaha laga haybsooco iyo dhalinyarada. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dalladaha iyo ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ay soo martay cilmi baadhistani, muhiimadda ay qaranka u leedahay.
Waxaanu samaynay cilmi baadhistan oo runtii macluumaad aada u ballaaran oo xog badan laga helayo aanu muxuuaha kusoo ururinay. Waad ogtihiinoo Somaliland caqabad badan baa jira. Inta badanna caqabadaha afka unbaa laga hadlaa uun. Waxaa la yidhahdaa caqabad dhaqaalaa jirta, caqabad dhaqan baa jirta, caqabad waxbarashaa jirta, caqabado aada u tiro badan baa jira. Laakiin marka laga yimaado in afka un laga sheego, way yar tahay inta cilmi baadhis laga sameeya. Soomaaliduna waxay hore ugu mahmaahday: "Xog la hel yaaba tale la hel." Marka findingska ama researchka ama cilmi baadhista la sameeyo ee xogtii dhab tahay ee groundka taali lasoo helo ayaa dabadeedna laga tashan karaa oo la odhan karaa sidee baynu u wajahnaa ama interventionka nooca lagu sameynayo la qorsheyn karaa. Runtii cilmi baadhistani waa cilmi baadhis aada u ballaaran. Waa mid aan isleeyahay waxay wax badan ka taraysaa, haddii Ilaahay yidhaha, mustaqbalka dhow sidii dadka marginalized groupka la yidhaahdo ay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka.
Koodiguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiintii ka socday saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiintii ka socday ururada bulshada rayidka ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Aada iyo aada markaa arrinta cilmi baadhaha, arrinta soo baadhay iyo ciddii la soo baadhayba aada baan u bogaadinayaa. Runtii waxaan jeclahay inay sii labanlaabaan dadaalkooda. Annaguna ka dowlad ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay waxaa la yidhaahdo sidii cadaaladda iyo xuquuqaha dadku ay u heli lahaayeen.
Horta waxaa challenge-ka ugu weyne caqabadaha hortaagan waxaa ka mid ah waa laba un: waa traditional iyo financial. Ama ha noqdaan dumar ama ha noqdaan dadka laga tirada badan yahay, labaduba waxa weeyaan waa dhinaca ama financial ama waa tradition. Oo xagga lacagta waxa laga yaabaa lacagta xisbiyada iyo marka lasoo ururinayo, ninku soo ururinayo, inuu de qabiilkii dhexgelayo, cuqaasha u tegayo, tijaarta u tegayo, oo ganacsatada dhexgelayo, oo dadkaa dibadda soo diro oranayo. Oo kolley xaggaa waxaad moodaa markaynu wax bixinaynana inaynu xagga ragguna eegno.
Oo xisbiyadu waa bayska siyaasadda, in haweenka, dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah dhammaan laga qaybgeliyo waa dood u baahan in la xoojiyo.
Waa run, marka loo eego individual xaq kama maqna, marka loo eego group ahaanna xaq baa ka maqan. Haddii qof loo eego, inantu waxay ka mid tahay dhalinyarada, waxay ka mid tahay bulshada, aqoon bay leedahay, karti bay leedahay, way soconaysaa, dadkeeda waxay la qaybsanaysaa, maantaba way joogtaa, xaqeeda iyadii ma maqna. Laakiin xaqii haweenimada ee groupka ayaa maqan. Kaana labadii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye soo marayba ee weliba siyaasadda waxay iyaguna ka soo saareen laba digreeto.
Inay noqon doonto mid waxa weeye la heli karo, oo waxa weeye sidoo kalena dadka lagu xuseeye baahiyaha gaarkaa leh in waxa weye iyada laftigeedu inay cadaalad samayso, lagu daabaco bal qaabka ugu fududay dadkaasi xogtaa loogu gudbin karo, wixii laga qaaday in lagu gudbin karo.
Executive-ka xisbiyada inay zero ka yihiin dadka baahiyaha gaarka leh. Waxaan islahaa malaa fursaddaa way ka faa'iidaysana, wax odhan doonaa shan baanu ku dariyo, labaanu ku dariyo wax. Halkaa xisbiyadu way biskareeyeen. Dee waana ummad dhan oo qarankan bulshadiisa ka mid ah.
Arrintan markay noqoto Somaliland, Somaliland nidaam goboliya wax loo qaybsadaa. Somaliland dadkan gobolku ma laha. Haddii ay gobol ku yeelan lahaayeen ama ay degmo ku yeelan lahaayeen, waxay ka mid noqon lahaayeen dadka dadkan dhisa.
Waxaa jira oo xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo madaxda kale baan ka codsan lahayn In dadka naafada ah lagala shaqeeya disability billkii, xeerkii naafada oo wasaaradda Cabdillahi, wasaaradda arrimaha bulshada Cabdillahi nagala joogo ay gacanta ku hayso, golaha wasiirada hor yaalla, xeerkaasaa dhigaya in dadka naafadii qeyb ay ka helaan.
Nahay daladii Nagaad. Waxaa jiray cilmi baadhis hore oo aanu samaynay oo aanu xoogga ku saaraynay caqabadaha dhaqan dhaqaale ee dumarka ka hortaagan inay ka qayb qaataan siyaasadda. Dabcan waxyaabihii ka soo baxay waqtigaa aanu samaynay ee daraasadda iyo kuwan ay nala wadaageen SONSAF waa isku mid, oo way bulshadeenii hal bulsho un baynu ka sheekaynaynaa, laba bulsho kala duwan kama sheekaynayno.
Haysta aad bay u fara badan yihiin oo dee wax miradha iyo sanaati lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay maanta xagga la taagan yahay waqtigii laga sheekeyn lahaa dhibaatooyinka fara badan la calaacali lahaa maaha. 32 sanaa laga soo wareegay, waxa weeyaan intaa wixii ka dambeeya waa garnaqsi.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee dalladda SONSAF.
Ta koowaad waxa weeyaan inaanu cilmi baaristan aanu samaynay aanu u bedello af Soomaali, insha Allah taa waan ballan qaadayna. Waxaa kaloonu samaynaynaa in cilmi baaristan aan la wadaagno dhammaan hay'adaha ay qusayso si loogu bedelo ay noqoto mid ficil ahaan loo bedelo.
Iyadoo inta ay munaasabadani socotayna halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baadhista laga sameeyey arrintani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.